Maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le'enayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.